Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka oo dul degay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, dowladda federaalka oo dhankeeda xoojisay hubka iyo ciidanka xere UK, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxa magaaladaasi. Dowladda federaalka oo ku aruurinaysa magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo beelaha kale ee Jubbaland si loo sii amba qaado dhismaha Jubbalanta cusub ee laga hirgelinaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo dayn xaddhaaf ah loo haysto kadib markii uu diiday bixinteeda madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Ciro. Maamulka Puntland oo howlgal baaxad leh ka bilaabay gobolka Sanaag ee ay isku haystaan iyaga iyo maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo beegsatay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland kuna qalabaysan gaadiid dagaal ayaa dul degay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo imika ay gacanta ku hayaan ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan. Ciidamadani oo uu soo diray magaalada Balad Xaawo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa imaanshiyahoodu uu ku soo beegmayaa iyadoo xiisad siyaasadeed iyo mid milatariba ay ka taagan tahay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Balad Xaawo oo muddooyinkii dambe ay ka jireen isku dhacyo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo markii dambe halkaasi laga saaray ciidankii ka amar qaadanayay maamulka Axmed Madoobe, si rasmiyana ay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka ee uu horkacayo taliyaha amniga gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan. Ciidamada maamulka Jubbaland oo wataha gaadiid dagaal ayaa imika kaabiga ku haya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna ka soo ruqaansadeen dhanka xaduudda Kenya, iyadoo haatan ay sii kordhayso cabsida laga qabo in mar kale ay magaalada ku dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqani cusub kadib markii ay taageero ka heleen, sida la sheegay, ciidanka dalka Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Doolow oo aan ka fogeyn Balad Xaawo, iyadoo saraakiil ka socotay Addis Ababa ay u sheegeen odayaal dhaqanka Doolow in muddo 3 cishaha ciidanka dowladda ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan ay uga baxaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Doolow waxaa ku wada sugan ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland, kuwaasoo dhowaan soo afjaray ciidankii qaranka, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ku sugnaa saldhigga Doolow, kadib markii ay wadajir u weerareen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland, hubka dhigisna lagu sameeyey sodomeeye askari oo halkaasi joogtay, waxaana markii dambe ciidankaasi loo qaaday dhanka magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaana u muuqatay inay hadda si buuxda Axmed Madoobe ugu gacan siinayso gobolka Gedo, inkastoo aanu jirin ilaa iyo imika mowqif cad oo dowladda federaalku ay ka soo saadhay dhaqdhaqaaqyada ciidanka Itoobiya ee gobolkaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya Baled Xaawo waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay xoojisay hubka iyo ciidamada ku sugan xere UK oo ciidanka dowladdu ay ka degan yihiin magaalada Balad Xaawo.
Waxaana sidoo kale la xoojiyey kalsoonida shacabka ee ah inay taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalka ayaa hubka iyo ciidamada ay ku daabulaysa magaalada Beled Xaawo u isticmaalaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan dalka marka ay timaado loolanka siyaasadeed iyo midka ciidan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, oo haatan uu ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo aada u xooggan, kadib markii dowladdu ay diiday sharciyadda Axmed Madoobe uu ku jooga kursiga madaxtooyada markii uu ku qabsaday doorasho aanay wax saameyna ku lahayn dowladdu magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024-tii. Isku soo wada duuba, waxaa imika sare martay cabsida laga qabo in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay mar kale ku dagaalamaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo dhowaan laga saaray ciidamada Jubbaland kadib dagaal socday muddo toddobaad ah. Muddadaasi ay socdeen iska horrimaadyada labada dhinac ayaa shacab fara badan waxay iskaga barakaceen gudaha magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo intooda badan ka gudbay xaduudda dhinaca Kenya, islamarkaana gaaray magaalada Mandheera. Maalmo ka hor shacabka Mandheera ayaa sameeyey dibadbaxay kaga soo horjeedaan ciidamada Jubbaland ee gudaha u galay Kenya, kuwaasoo degay halka loo yaqaano BB1, waxaana dowladda Kenya ay ku amartay ciidamada Jubbaland inay iskaga baxaan dhinaca gudaha Kenya. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa u sheegay BBC-da in ciidamada Jubbaland hadda aanay joogin gudaha Kenya, islamarkaana ay ku jiraan xaduudda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa ku ururinaysa magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo qaar ka mida beelaha kale ee Jubbaland si loo dhiso Jubbalanta cusub ee haysata sharciyadda dowladda federaalka, taasoo imika abaabulkeedu uu ka socda magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Fartaag ayaa dowladda federaalku ay si gaara ugu xil saartay keenista odayaasha beesha Mareexaan ee degan gobolka Gedo, kuwaasoo iyagu hormuud u ah dhismaha Jubbalanta cusub ee laga hirgelinaya gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Fartaag ayaana odayaasha ku casumay magaalada Muqdisho, iyadoo dhaqaalaha ay bixinayso dowladda federaalka, waxaana halkaasi ka dhici doonaha kulamo la xidhiidha bilowga maamulka cusub ee Jubbaland ee laga dhisaya gobolka Gedo, kadib markii dowladda federaalku ay sharci darro ku tilmaamtay Jubbalanta Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee fadhigeedii uu yahay magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale loo diray inay keenaan odayaasha beelaha kale ee degan Jubbaland si ay qayb uga noqdaan dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, kaasoo mustaqbalka ay doonaysa dowladdu in la geeyo magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana sheegaya in toddobaadyada soo aadan odayaashu ay tegi doonaan magaalada Muqdisho si ay halkaasi kulamo ugula yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la filayaa in intaa kadib uu shirweyne kale ka dhaco magaalada Garbaharey, kaasoo ah aasaaska ama bilowga maamulka cusub ee Jubbaland, kaasoo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe ayaa aad u xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo hadda dowladdu ay doonayso inay ka dhabayso dhismaha Jubbalanta ay ka hirgelinaysa gobolka Gedo, si halkaasi looga ambaqaado doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ay u diyaarisay dowladda sanadka 2026. Xiisado colaadeed oo u dhexeeya labada dhinac ayaana maalmihii dambe ka taagnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo iyo Doolow oo ah meelaha ku haray gacanta Axmed Madoobe, kadib markii horey dowladdu ay kaga faramaroojisay inta badan gobolkaasi maamulka Jubbaland.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loo haystaa deyntii ugu badnayd, taasoo ay gashay xukuumaddiisa intii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood ee 2023, iyadoo aan waxba laga bixin markaasoo la galay arrimihii doorashada. Shirkadaha isgaarsiinta, baanka Dahabshiil iyo sidoo kale macdarada baabuurta iibiye ayaa deyntani u haysta madaxweynihii hore ee Somaliland, iyadoo xoguhu ay tibaaxayaan inay dacwada ka gudbinayaan kadib markii wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo amar ka haysta madaxweyne Cira uu diiday bixinta lacagahaasi deynta ee lagu yeeshay xukuumadda, islamarkaana lagu wargeliyey in ay u doontaan lacagahaasi ciddii ka qaadatay. Xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweyne hore Muuse Biixi deynta loo haysta ay tahay 6.2 milyan oo dollara, islamarkaana ay tahay mid ay xukuumaddii hore ku qaadatay gaadiid dagaal, kuwa raaxada, hub iyo rasaas loo diray ciidamada intii dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanood. Shirkadaha iyo baananka Somaliland iyo ganacsatada deynta kule Muuse Biixi ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in shirar ay uga socdaan magaalada Hargeysa, islamarkaana la filayo inay qaataan go'aan ah inay dacwad ka gudbiyaan Muuse Biixi, gaarsiiyaanna maxkamadda sare, iyaga oo dalbanaya in deynta la siiyo, maadaama oo dowladdu ay ka qaadatay haddana ay ka rabaan dowladda xafiiska joogta. Waa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland soo maray loo qabsado deyn ay xukuumaddiisu qaadatay, waxaana wasiirka maaliyadda ee Somaliland uu si cad ugu sheegay in deyntaasi 6da milyan ee dollar gaaraysa aanay ugu jirin xisaabta, sidaa awgeedna aanay xukuumaddu damaanad qaadi karin lacagtani aadka u badan, iyadoo la tilmaamay in qaybta ugu badan ee lacagtan ay leedahay shirkadda Telesom. Waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababta xukuumadda madaxweyne Cira u diidan tahay deyntaasi, maadaama dowladdii hore ay qaadatay. Si dhow waxaa loo eegayaa halka xaal ku dambeeya iyo in maxkamad lasoo taaga Muuse Biixi. Dagaalkii Laascaanood ayaa deynta ugu badan ay Somaliland gashay, iyadoo loo adeegsaday agabka iyo tasiilaadka ku baxayay ciidankii milatariga ee 8da bilood ka dagaalamayay saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood, inkastoo markii dambe ciidamada si lama filaana loo soo jebiyey 25ka bishii Agoosto 2023. Hagaag saaxiibayaal, maamul goboleedka Puntland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ka samaynayaan gobolka Sanaag ee xilligani ay isku haystaan iyaga iyo maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Maamulka Puntland ayaana hadda bilaabay howlgal ballaaran oo ay ka samaynayaan buuraleyda gobolka Sanaag ee Calmadow, kaasoo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo qaybo ka mida buuraleydaasi ku dhuumaalaysanaysa, iyadoo ay weli jirdho xiisada gobolka ee u dhaxaysa Puntland, Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyadani cusub ka bilaabay qaybo ka mida gobolka Sanaag, kuwaasoo ay sheegtay inay kula dagaalamayso maleeshiyada Shabaab ee buurahaasi ku dhuumaalaysata. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Puntland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Elig, ayaa booqasho kormeer ah ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo ku sugan jiidda hore ee gobolka Sanaag, waxaana safarkaasi ku wehlinayay saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidamada Puntland. Safarkan oo taliyaha ay ku wehlinayeen saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidamada ayaa inta uu socday kormeerku waxa uu taliyuhu indha-indhayn ku sameeyey dhammaan saldhigyada ciidanka ee difaacyada hore ee Puntland gobolka Sanaag. Kormeerkan ayaa barbilow u ah howlgalka la qorsheeyey ee Onkod, kaasoo loogu talagalay in lagaga sifeeyo buuraleyda Calmadow kooxda Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland. Taliska ayaa sheegay in saraakiisha booqashada ku tegay jiidda hore ay la yeesheen kulamo dhiirigelin iyo wacyigelin ah ciidamada, iyagoo ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo fulinta waajibaadka qaran. Sidoo kale waxay ciidamada ku booriyeen inay si buuxda ugu diyaargaroobaan wejiga cusub ee howlgalka Onkod oo lagu beegsan doono kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda.
Dhanka kale, ammaanduulaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, sarreeye guuto Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere, ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaanka Yube ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halkaas ayuu ka bilaabay abaabul iyo qaramayn ciidan beeleedyo deegaanka ku sugan, kuwaasoo sida uu sheegay lagu darayo ciidanka rasmiga ee qaybta ka noqon doona howlgalka Onkod ee buuraleyda Calmadow. Maamulka Puntland ayaa dhowaan sheegay in lagu guulaystay howlgalkii Calmiskaad ee argagixisada Daacish, islamarkaana haatan ay u ruqaansanayaan dhanka Calmadow oo xubno ka tirsan Shabaab ay ku dhuumalaystaan. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo gobolka Sanaag uu hadda wajahayo mowqifyo iska soo horjeeda iyo xiisado u dhexeeya Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda laga dhisay magaalada Laascaanood, ahna maamul ay aqoonsatay dowladda federaalka, iyadoo dhinacyadu ay kala sheeganayaan gobolka Sanaag. Waxaana taasi sabab u ah beelaha halkaasi degan oo dhinacyo badan ama maamullo kala duwan lugaha kula jira. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa lagu beegsaday guri ay degganaayeen horjoogayaal ka tirsan argagixisada Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku maleegayay falal argagixisanimo. Wararka horudhaca ayaa sheegaya in howlgalkaasi uu sababay khasaare xooggan oo gaaray horjoogayaasha argagixisada ee ku sugnaa goobta. Si gaar ah horjoogayaal sare oo ku sugnaa guriga la beegsaday waxaa la xaqiijiyey in inta badan ay ku dhinteen halkaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa la filayaa in laga helo saacadaha soo socda, iyadoo la sugayo war rasmiya oo ka soo baxa hay-adda nabadsugidda. Howlgalka ayaa daba socday bartilmaameedyo gaar ah oo hay-adda NISA ku beegsanayso horjoogayaasha kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo xubnaha muhiimka ah, xilli ay hoos u dhaceen howlgalladii tooska ahaa ee ka dhanka ahaa kooxda, kuwaasoo ay iska garabsanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Kooxda ayaa haatan dib u qabsatay deegaano ka tirsan bariga gobolka Hiiraan, kuwaasoo 2 sano ka hor laga xoreeyey, waxaana muuqata in kooxda ay isku dayeyso sii wadista ballaarinta awooddeeda mar kale ee qaybo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa. Nabadgeli.